Dowladda dalkaasi dhigeeda Colombia in ay wado shirqoollo afgembi oo ay aalaaba la daba socoto xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay madaxweyne Nicolas Maduro. Tan iyo markii uu dhacay qalalaasaha waddankaasi oo ay iskaga soo horjeedeen madaxweyne Nicolas Maduro iyo madaxweynaha isagu markaasi mastaafiriska ku maqan, ayaa xaaladda waxaa xumaatay xidhiidh ee u dhexaysa labada wadan ee Colombia iyo Venezuela. Wasiirka amuuraha gudaha ee dalkaasi Venezuela, Masai Luguro, ayaa sheegay in ay maleeshiyaad ka soo jeeda dhankaasi Colombia ay isku dayayaan inay afgembiyaan dowladda uu madaxda ka yahay Nicolas Maduro. Gaar ahaana waxa uu sheegay in magaalada dekadale ee la yidhaahdo Kumbeso ay dadkaasi kusoo qaadeen weerar dhuumaaleysiya. Jabhaddan ayuu ku tilmaamay ama maleeshiyaadka inay taageerayso dowladda Colombia, balse dowladda Colombia ayaa gebi ahaanba gaashaanka ku dhufatay, islamarkaana sheegtay inay tani tahay aanay waxba ka jirin. Madaxweynaha mastaafiriska ku maqan ee dalka Venezuela oo ay aqoonsadeen 50 wadan oo ku yaala qaaradda Latin America iyo qaybo ka tirsan Yurub ayaa ilaa imika dabadmeera alaaba dowladda madaxweyne Nicolas Maduro ee dalka Venezuela.